Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Riiraash Media. Caawa waxaan idiin wadnaa barnaamij cusub oo kii hore ka dugan. Waa anigoo ah Khadar. Waxaan caawa ka hadlaynaa ninka ay dumarku guurkiisa jecel yihiin. Waa hubaal in ay gabadh waliba ay leedahay dooq gaara iyo astaamo iyo dabeecado ay door bidi lahayd inuu lahaado sayga ay nolosheeda u hibeynayso. Haddaba iyadoo la kala dooq dugan yahay ayaa laga siman yahay rabitaanka. Waxaana jira astaamo aan halkan ku xusi doono oo ay ka siman yihiin dumarku. Haddaba dumarka gebigood waxay ku hamiyaan astaamahan ninka leh. Midka u kafaalo qaada marwadiisa nolol sharaf leh. Ninka dareensiiya inay tahay xaaskiisa, jacaylkiisa, saaxiibadii. Midka xaaskiisa u ixtiraama una qadariya sida uu isagu jecel yahay in loo ixtiraamo loona qadariyo. Ninka markasta xaaskiisa la tashada ee aan keligiis wax go'aamin. Ninka xaaskiisa siiya fursad ay uga cabirto ra'yigeeda. Ninka tixgeliya dalabaadka xaaskiisa ee aan waxba ka hagran mar walba. Ninka xaaskiisa ka ilaaliya in uu abaal sheegto. Ninka aan marnaba ku khasbin inay samayso wax aan awooddeeda ahayn. Midka aan xaqirin islamarkaana jecel inay xaaskiisu noqoto midda ugu qiimaha badan adduunka. Ninka mar walba ka ilaaliya qalbigeeda inuu kula hadlo hadallo qalbigeeda dhaawacaya. Ninka ixtiraama, tixgeliya, jacayl siiya, xubbi badan dareensiiya, noloshana ka dhigta marwadiisa tan ugu qiimaha badan la adduunka. Haddaba nin oo haddii aad tahay nin leh astaamaha iyo calaamadaha aan soo sheegnay, waxaa tahay nin xaaskiisa kula noolaan kara nolol qiimo badan. Waxaana hubaal ah inay gabadh waliba ay jeceshahay in la tixgeliyo, lasoo dhaweysto, lana dhowro, lana dareensiiyo jacayl. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, dumarka qalbigoodu waa kan ugu jilicsan ee la dhex dego, waana kan ugu qiimaha badan ee la kasbado. Hanashadooda mid ka mida iyaga waa dhaymanka dunida yaalla oo kale. Ixtiraamka iyo qadarinta waa waxa ugu muhiimsan nolosha bini'aadanka. Nin walaa'iba waa inuu ixtiraamaa, tixgeliyaa, dhowraa, soona dhaweystaa gabadha uu doonayo inuu nolosha la wadaago. Noloshu waxay ku salaysan tahay bilow ilaa dhammaad waa jacayl. Jacaylkuna waa waxa inagu qasba lamaano walba oo dunida jooga inay midoobaan, isna helaan. Haddana iyadoo ay saa tahay, dumarkeennu way naxariis badan yihiin, way dulqaad badan yihiin, wayna samir badan yihiin. Qalbigoodu waa kan ugu mudan ee la dhex dego. Kalsoonidoodu waa tan ugu qiimaha badan ee la helo. Jacaylkoodu waa dhaymanka dunidaada. Hanashadooda mid ka mid ah waa noloshaada. Hor istaag adigoo daacad ah. Hor istaag, dareensiina inaad dunida ugu jeceshahay. Dareensii jacaylkaaga, qalbigeeda farxad sii, una ilaali sida ukunta oo kale, una xushmee sidii boqorad. Xaqiiqdii abaalkaaga waxay ka dhigi farxad, jacayl iyo samir. Allah inoo dhowro dhammaan hablaheena Soomaaliyeed. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad ka heshay, like saar, siina share garee. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegi doonaa khayr iyo nabadgelyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah.